Waa hubaal sannadihii u dambeeyey inaad aad u maqlaysay ereyga farxad, raadinta farxad, faraxsanow, wixii kaa farxinaya uun samee, farxaddaada ayaan lagaaga ciyaarin, farxad, farxad, farxad. Ha ku kala badnaadaan ragga iyo dumarku, oo dhanka dumarka ha u badato ee welibana aad si aada uga maqlaysay ereygaas shakhsiyada dhanka cilmi nafsiga aadka ugu janjeedha ama xogihiisa baahiya ama kuwa dhiirigeliyayaasha ah. Kaalay markanaynu mawduucaas isla lafagurno ee. Assalaamu calaykum. Raadinta shay, in wax la raadiyo, macnaheedu waa in waxaasi uu hadda maqan yahay, sidaas aawadeedna loo raadinayo, oo shay la hayo lama raadiyo. Maqnaanshahaasi ha ahaado mid dhaba oo aan shaygaas lahayn, ama ha ahaado mid ismoodsiisa oo sahwi ama habow kaa dhaca ah, sida marka moobilkaaga oo gacanta kugu jira aad raadiso oo kale. Markaynu ka hadlayno farxad la raadinayo, macnaheedu waa in aynaan farxad ahayn, xataa haddii aanay taasi dhab ahaynna si dadban ayaynu garaadkeenna ugu sheegaynaa in ay farxad inaga maqan tahay oo ay tahay in aynu raadinno. Xataa haddii aanay si dhaba inooga maqnaynna, innaga ayaa is aaminsiinaynaa, sidaasna nafis badan ayaynu ku waayeynaa. Waa qodobka labaade, qeexitaanka farxadda iyo sidaynu mawduuca farxadda ula macaamilaaba way inaga khalkhalsan yihiin. Ugu horrayn, farxaddu maaha wax meel iska yaallo oo laga soo helo, ee waa dareen cadifadeed oo la dareemo marka wax wanaagsan oo aan la filanayn la helo, ama nasiib wax lagu helo, ama dadaal la soo huray natiijadiisii la gaadho, ama wax si uunula wanaagsanaada uu qofku ka il sugto, halka murugaduna ay tahay cagsigeeda, in dadaal la soo huray uu midhodhal noqon waayo, xaalad xuni ay qofka la kulanto, sida dhib weyn oo ku dhacday iyo wuxuu jeclaa oo uu waayey oo kale. Markaynu sidaas farxadda iyo murugada isula fahanno, noloshu maaha barcad iyo bar madow oo farxad iyo murugo ah, ee labadaasiba waa isbeddel dareen oo midina uu dhanka taban u janjeedho, midina dhanka togan. Xaaladda la iska beddelayaana ma aha labadooda inta mid ahaan laga baxo inka kale toos loo gelayo. Yacni noloshu maaha wakhti aad faraxsan tahay iyo wakhti aad murugaysan tahay uun, ee labadaas xaaladoodba waxa ay yimaadaan marka uu qofku ka baxo xaaladdii caadiga ahayd, taasoo ka dhigan in wakhtigeenna 80% aynu xaalad caadiya ku jirno, xaalad aan farxad iyo murugo midna ahayn, aynu wax baranayno, shaqaysanayno, cunayno, cabbayno, asxaabteena la gadhaynayno, howlaheenna adduunna aynu ku foogannahay. Xaaladdaas caadigaa marka uu isbeddel taban ama xuni ku yimaado, waxa aynu gelaynaa marxalad murugo aan lagu waarayn ah oo 10% kaa nolosheenna. Marka uu isbeddel togan ama wanaagsani ku yimaadana, waxaynu gelaynaa marxalad farxad aan lagu waarayn ah oo 10% kaa nolosheenna. Labada jeerbana xaaladdaas dhexdhexaadkaa ee caadigaa ee 80% ah ayaynu wakhti yar kadib dib ugu soo laabanaynaa. Waxaynu markan isla fahmaynaa in noloshu aanay ka dhaxayn farxad iyo murugo, oo haddii aynu caqliyadaas yeelanno, nolosheennu waxay noqonaysaa barcad iyo barmadow, nolol aynu murugo male awaala ka cararayno, farxad male awaalahana aynu raadinayno, nolol aynu qaybtii caadinimada ahayd ka dhex saarayno wax kasta oo nolosheenna muhiim u ahaa oo caadi inoo ahaana ay la khalkhalayaan, waxbarashadii, shaqadii, kobcii shakhsiga ahaa iyo wax kasta oo kaleba. Inaynu caadinimadaas nolosheenna ka hiyi kacnaana waa in aynu jiritaankeennii rasmiga ahaa ee 80%-ka ahaa nolosheenna ka hiyi kacayno, sidaasna aynu isku waayeyno, arrimihii nolosheenna oo muhiimka ahaana aynu ku waayeyno. Intaasaynu soo xusnay, maxaa kaaga baxay? Waayahay, malaawaalka farxadeed ee aynu raadinaynaa ma aha farxad xaqiiqo ahaan u jirta. Mar kasta oo aynu farxad iyo wax inaga farxiyo raadinnana, waxa aynu maankeenna si dadban ugu daabacaynaa in ay farxaddii inaga maqan tahay. Baahi aanu Ilaahay inoo abuurinna waynu abuuranaynaa, baahidaasina nolosheenna oo dhan ayay qarqoon gelinaysaa. Marka xigtana waxaynu nafteenna u diidaynaa caadi ahaanshihii, inay si caadiya u noolaato, nolol caadi ahna ay qaadato. Mar saddexaadka oo ka sii daran labadaasna, xaaladdii caadiga ahayd ee dhexdhexaadka iska ahayd waxaynu u samaynaynaa weji a murugo, ilaan waxaynu ka baxsanaynaa waa caadinimadii nolosha oo waynagan farxadda raadinayna. Taasina waxa ay sababaysaa in 10%kii murugada rasmigaa ahaa iyo 80%kii nolosha caadigaa ahaa in ay innagaynala noqdaan 90% nolosheennu inay murugo tahay, 10%kaas farxaddaana aynu si walba u raadinayno. Sidaasna nolosheennii waxa ay ku noqonaysaa cadaab yar, ilaan wax kastaaba weji murugo ayay nala yeelanayaane. Intaas waxaa sii dheer in farxaddu aanay lahayn qeexitaan laysku raacsan yahay, qof walibana uu wax ku dareemo, oo farxaddu waxa ay la shaqaysaa dheecaanka dobamiinka ee jidhkeennu uu soo daayiyo markaynu wax inala wanaagsan dareemayno. Marka aynu shay gaara marar badan ka helno farxad, dobamiinta uu jidhkeennu soo daynayo ayaa la qabsanaysa. Hadhowna shaygaas ayaynu mar walba ka raadinaynaa farxaddaas male awaalka ah ee aynu hal abuurannay. Halkani waa barta uu ka dhasho arrinka loo yaqaano qabatinku, idmaan, addiction, in aad wax qabatinto waxa uu doonaba ha ahaado ee.
Khasab maaha in waxaasi uu mar walba xun yahay, oo dadka akhristayaasha ahi buugta ayay ka helaan dopamiinkaas marka ay buug cusub soo iibsadaan, marka ay bacda ka jarayaan, markay akhriskiisa ku dhex jiraan iyo marka ay dhammeeyaan, oo ay dheer tahay xogaha ay ka helayaan, cabiraadaha ay ka dheefayaan, ereyadu qaabka ay isu haystaan iyo aqoonta ay ka kororsanayaan. Waxaasoo dhammi waxay u samaynayaan farxad, laakiin waa markii uu la qabsaday ee uu qabatimay kadib. Qabatinkaas ayaa markaa farxadda keenaya, laakiin dhibtu waa in dadka badigoodu ay qabatinkaas ka bartaan dhanka khaldan ama dhinac aan wanaagsanayn oo aan wax ku biirinayn, sida filimada, sheekada iska socotay maqaaxiyaha wakhtiga lagu lumiyo, xaflad gaad qofku inuu noqdo, sidii sabgaadkoo kale inuu xaflad gaad noqdo, amaba dhanka ugu xun ayay kaga dhacdaa oo ah inuu maandooriyayaasha qabatimo. Ilaa uu maandooriyaha helana farxad ma dareemayo. Ta ugu daran ee farxaddaas male awaalka ah laga raadiyaana waa taas qabatinka maandooriyayaasha ah. Haddii markaa caqliyaddaas aynu farxadda male awaalkaa ku raadinaynaa ay inaga xoogganaato, waxaynu ku waayaynaa wax badan oo si walba aynu uga fursan lahayn in aynu weyno, waxaana aynu jeexaynaa jid aan dhismaheenna ka shaqaynayn ee dhimashadeenna ka shaqaynaya. Nolosha dhabta ee ay tahay in aynu ku noolaannana waynu ka hiyi kacaynaa, to aynaan gaadhayna waynu ka daba dhereerinaynaa, heer xataa farxad lamooddaas inta aynu hayno aynu ka warwarayno marka aynu waayi doonno sida uu xaalkeennu noqon doono. Maxaynu barnaamijkan uga jeednaa markaa? Waa yahay, dhalinteennii kacaamaysay waxaa aad ugu soo badanaya oo ay baraha bulshada kala socdaan xogaha kala duwan ee cilmi nafsiga la xidhiidha ee siyaabaha kala duwan u soo gaadhaya, xogahaas oo seeskoodu uu yahay dhiirigelin. Nooca dhiirigelinta ee Soomaalida sidaan weligiiba dagaalka ugula jirayna waad ka warhaysaan, waana fershin ah in caqliyadda dhalinteenna lagu dhex abuuro caalam aan waaqici ahayn, noqonna karinba, oo qofkaas laga dhigo halyey libaax marle araga ah, cid walbana uu isagu ka mudan yahay, udubdhexaadka uu adduunkuba ku wareegayana uu yahay, taasoo noloshiisana ka hiyi kicinaysa, nolol kale oo macno u samaynaysana aan gaadhsiinayn. Cilmi nafsigaas dhiirigelinta iyo qaaqlaynta uun laga soo qaatay meelaha ay dhalinteennu kaga hodmaan ee ay kaga dagmaan waxaa ka mid ah mawduucii aynu hore u falanqaynay ee turoomada, in dhib kasta oo ku soo gaadha, mid dabeeci ah iyo mid dadsamee ahba, ay turooma kaa soo gaadhayso, in lagaa daweeyana aad u baahanayso, ee bumbuuninta saayidkaa lagu sameeyo mawduucaas turoomada iyo qodobkan la xidhiidha farxadda, oo weliba mawduucan uu si saayida u beegsado haweenka, hablaha, gabdhaha aad loogu celceliyo inay farxaddooda ka shaqeeyaan, inay farxad raadiyaan, inay iska faraxsanaadaan, in mar walba ay iska dhoolla caddeeyaan xataa haddii ay gudaha iyo qalbiga ka gubanayaan, iyo hantaatacyo kale oo la mida oo badanka ragga ah ee caadiga ah mawduucyadani kuma socdaan loolamana tago ee qolo aan labada daraf midna si wacan uga tirsanayn oo nimana ayaa iyaguna luuqadda noocana ku hadla ama lagula hadlaa, waana jahawareerin qofkaas dhallinta ah, wiil iyo gabadhba, lagaga luminayo wakhtigii uu wax ku qabsan lahaa, wax anfacaya uu ku baran lahaa, nolosha dhabta uu ugu diyaargaroobi lahaa ama uu kula falgeli lahaa, waxyaabaha farxadda dhabta u horseedayana uu isku hawli lahaa, oo inta uu qorshayaal rasmiya dejisto uu karaankiisa dadaal isugu geeyo, marka uu arrinkaas ka midho dhaliyana uu farxad iyo badhaadhe dhab ah ka heli lahaa. Waxaas oo dhan ayaa lagaga mashquulinayaa farxad aan jirin oo ah baahi aan jirin oo loo abuurayo inuu ka daba dhareeriyo, sidaasna uu isku waayayo, noloshii dhabtahaydna uu ku waayayo. Waxaan filayaa barnaamijkan inuu xun ka anfacay. Wasalaamu calaykum